Bari Sanaag waa idin sugaysaa, Sanaag waa idin sugaysaa, idinma hayso, idinma hayso.
Abwaan, soo dhaqaaq, Laascaanooda ku koobnaan, hore u soo soco, waddankaaga kaale, waa lagaa jecel yahay. Madaxweynahaygii, madaxweyne ku-xigeenka, kulli all waynu hambalyeynaynaa, meel laynaga jecel yahay. Sanaag baanu joognaa, Hadaaftimo. Waxaan rabnaa dawladda in lasoo dhaqaajiyo oo Sanaag la keeno, oo dadkii Sanaag u dhashay ay soo dhaqaajiyaan oo keenaan dowladda waddankooda. Dowladdu yaanay ku ekaan Laascaanood. Dadka magaaladan u dhashay ee waddankan Sanaag u dhashay, hore u soo socda. Waa kaa, waa laynaga taageersan yahay, waa nabad, wayni rabaan dad ini jecel. Calankii huwan idhib, calanka baa jooga. Waqooyi Bari way dhaqaaqday, dadkeediina wuu dhaqaaqay, dad jecel oo soo dhowayn wacan oo baa u jooga Sanaag. Waxaan leeyahay abwaanka, abwaan, soo dhaqaaq, Laascaanooda ku koobnaan, hore u soo soco, waddankaaga kaale, waa lagaa jecel yahaye, waa lagaa soo dhowaynayaa. Intaa markaan idhi waxaan ku xojinayaa beelaha iyaga walaalaha ah ee halkan isku laynaya, dirirtu dhex taalo, in si degdega loo dhex galaanu doonaynaa, si degdega in loo dhex galo oo inamadii hore naga dhintay aanay waxba naga raacin ayaanu doonaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in dadkaa islaynaya mawadda waraxma Ilaahay dhex dhigo oo mar dambe aan dagaalkaasu soo noqon. Halkan waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa ciidanka Waqooyi Bari. Waxaan idin leeyahay intaa iyo inka mudanba jira oo jooga.
Laguma dhutiyo, uma dhutin karo Fahiimo iyo nimanka gudbay oo xagga Somaliland u gudbay. Waqooyi Bari aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxweynaha iyaga, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana salaamayaa madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo waxgaradka iyo haddii Ilaahay kuu rooyaayey garaadada Waqooyi Bari dhammaan waa salaamayaa, khayr badan baan u rajaynayaa. Waxaan maqlaayay kolley xabada gudbay oo meelaha u carcararay. Waxba hangaraarac laguma dhutiyo, uma dhutin karo Fahiimo iyo nimanka gudbay oo xagga Somaliland u gudbay. Wax allaale waxay inagu yeeli karaan ma jiraan. Dowladda tanu waa dowlad dhaqaaqday, hangaraarac laguma dhutiyo, u dhutin mayno. Ilma adeerayaal, khayr badan baan idiin rajaynayaa, waana idin salaamayaa.
Tan oo laga soo abaabulay magaalada Hadaaftimo, miisaankeeda iyo sharafteedana tahay dowladda Waqooyi Bari, dowladda xafladda dowladda Waqooyi Bari oo laga soo agaasimay magaalada Hadaaftimo, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa in yaroo canaana, in yaroo canaanaan ku darayaa. Walaalayaalow, calankan aynu hagooganahay iyo xafladdan aynu hayno waa rag dhiiggii, rag dhiiggiina in lagu cayaaro oo lagu joorfalo oo lagu qosqoslo oo lagu boodboodo raalli kama aynu nihin dhammaanteen. Rag baa u dhiig baxay, rag baa u dhintay, rag baa u indhala, rag baa lugala. Markaas aamus iyo sharaf iyo soo dhoweyn iyo inaga mudan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, maalin kasta xafladda waynoo furan tahay, mar kasta waynu diyaarra waynuu nahay. Aynu ilaalinno sharafta ciidanka, ragga dhintay ee ka nool ee dhaawaca ah, sharaftooda inaynu ilaalinno baynu calamada u huwannahay. Nabadgelyaynu ku huwannay, nabadgelyaynu u sidanaa. Nabadgelyada ayaa keenay, rag baa keenay. Habar reer Puntlandoo buraanburi jirtaa waxay tii: "Rag baa dhiig baxay oo dhameeyaasha looga tegey, iskama imanine, rag baa dhiig u soo matagay." Marka nabadgelyaynu inoo ku huwanahay. Rag baa u dhintay, hooyooyin ba u goblamay, hooyooyin ba u dhintay, gabdhaa u dhintay, wiilalba u dhintay. Marka innagu waxaynu inaga mudannahay, maadaama aynu nabadgelyo ku huwannahay, soo dhoweyn iyo qadarin iyo mudnaan iyo sharaf.
Uga hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee qalabka sida dhammaan noocyadiisa kala duwan oo aanan halka kusoo koobi karin, iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo dhammaan madaxda dowladda oo dhan. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa oo dhan shacabka reer Waqooyi Bari meel kastay ku sugan yihiin daafaha caalamka, dalka iyo dabaddaba. Waxaan leeyahay Waxaa sanad guuro wanaagsan, sanad guuro fiican, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Ilaahay sanad guurada sanad guuradeeda haynagu gaadhsiiyo. Maxay ahayd tay, waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballama, maxay ahayd tay, qarannimo, dowladnimo ina deeqda, dowladnimo, maxay ahayd tay, ina antifacda, aynu antifaacsanaa, inagoo aan ku cayaarayn dadkii inoo dhintay ee inoo godgalay dhiigoodii iyo dadka, maxay ahayd tay, dhibaatada dadka inoo taagan dhaxanta iyo qoraxda inoo taagan, dowladda iyo ciidanka ee inoo dhibaatoonaya habeen iyo maalin. Waa inaynu ixtiraannaa, waa inaynu kala dambaynaa, waa inaynu ismaqallaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin reer Waqooyi Bari, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, annaga oo joogna degma Hadaaftimo. Hambaliyo, hambaliyo.
Annagu waxaanu joognaa Sanaag, magaalada Hadaaftimo ayaanu xafladdan ka maamulaynaa. Hase ahaatee Waqooyi Bari, Sanaag waa idin sugaysaa, Sanaag waa idin sugaysaa, idinma hayso, idinma hayso. Waqooyi Bari lagu maamuusayo 8 sanad guuradeedii, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, maamulka Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, waa maamul dhiigu dhintay, geesiyaal u dhinteen, rag iyo dumarba loo nafbaxay, dhidibada ku taagan. Insha Allah wuu ku taagnaan doonaa. Cadowgiisa Allaha jebiyo, cadowgiisa Allaha jebiyo. Aamiin dhahaya. Ciidamada qalabka inoo sida ee cadowga inaga hor jooga, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay guusha ha siiyo, garabka ha siiyo, wixii xunba Allah ka xijaabo. Maamulkeenna Waqooyi Bari aynoo dhisan, Ilaah waxaynu u baryaynaa inuu kii dhidibada ku adkaysta ahaado, kii ku hore mara halka aynu joojinnay inuu ka sii socdo mooyaane aanu gadaal uga leweecan. Waxaa jira dacaayado hadda socda, heblaa tagtay iyo hebel baa tegay iyo waxyaalaha. Waxba u noqon maayo maamulku. Wiil yaroo cadhooday iyo gabadh yaroo iska oroday iyo wuxuu u noqonayo ma aha. Waa ka adag yahay, tiirarku waa u dhaaban yihiin. Wixii cadowaba Allaha ka qabto. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, inta maamulka haysa, maxaan ku idhahdaa, salaadiinta, garaadada, maamulku sidii a u dhisteen buu idinku dhisan yahay. Dhidibada dhinacyada isaga taaga oo u adkaysta. Wixii cadowana Allaha ka jebiyo, wixii cadow Allaha ka jebiyo. Waxaanu leenahay annagu waxaanu joognaa Sanaag, magaalada Hadaaftimo ayaanu xafladdan ka maamulaynaa. Hase ahaatee Waqooyi Bari, Sanaag waa idin sugaysaa, Sanaag waa idin sugaysaa, idinma hayso, idinma hayso.